Français.
Iyo directeurka institut maanta Faransiiska weyn institut garanaysa ma malayn waa isku institut.
Et son adjoint, Jacques Sabaros.
Iyo gacanyarihiisii
À Djibouti, il y a donc un institut français qui regroupe toutes les compétences pour les questions donc culturelles, linguistiques, éducatives et de formation.
Jabuuti waxaa jira buu yidhi institut u qaabilsan xagga maaragtay dhaqanka, waxbarashada iyo la xiriirka maaragtay iyo Jabuuti iyo Jabuuti xagga u qaabilsan.
Mais comme toujours dans la culture francophone, ça n'est pas confiné, ça n'est pas limité au territoire de la République de Djibouti qui est toute petite, vous savez.
Laakiinse Wuxuu kuma koobna buu yidhi dhaqanka iyo xiriirkaasi kuma koobna Jabuuti oo kuma koobna kuma soo.
Pour les régions environnantes qui, avec la familiarité des partagent quelque chose de la langue française. C'est le cas en Éthiopie, jusqu'à Dire Dawa, c'est le cas ici, en Somaliland, et surtout, bien sûr, à Borama.
Awooddeeda annagu haysano waxaan jeclay inaan ku ballaarino xagga gobolka inaan lagu ballaariyo. Taana waxaan ka waxayaan de waxaan tala nooga hayo buu yidhi maaragtay walaalahayga maaragtay Jabuuti aan la degannahay, kuwaas ayaga xiriirka maaragtay inaan kala maaragtay faafiyo inagoo de naga dhexeeyo dhaqan badan iyo de iyo maaragtay xiriir badan naga dhexeeyo wadanka Jabuuti ilaa iyo Dirdhaba waysa iyo Ethiopiana way ku arkaan wasaas shaqo noogu socotaa gacanyaraha iyo ninka konseyga la taliyaha in ayagu arrinkaa waxay ka qaban karaan oo baahidiina wax kala naga maaragtay wax naga oran karaan iyagaa ku dhibaya xilka iyagaa loo wareejinaya saad u fahamtay.
Marka ku xiga waxa weeye maanta waxaa sharaf ii ah aniga oo dhaqankaygiina uu yahay Faransiis, noloshaydiina ay tahay halkii aan ku dhashay ay tahay inay garanayso inta kale sheego nin reer Galaadaan ahay oo laagta Caruuro ku dhashay. Marka haddaba waxaan la hadlayaa marka ugu horeysa dhalinta isku sheegtay ee ku kulantay isku sheegtay francophoniga isku sheegtay.
Nous avons bien compris vos requêtes,
Waan fahmay buri baahidiina aad noo soo gudbisay, waan fahmay.
que vous êtes préoccupés par, en quelque sorte, la mort lente, peut-être, du français, ici, dans cette région.
Inaad ka warwarto. Exact. Waan ognahay, waan fahmay buri warwarkiina idinku jira inaad ogaatay buri dhimashada luqadda Faransiisku ay gobolka kasii dhimanaysa, waan fahmay.
Vos parents, vos grands-parents ont peut-être servi, en effet, dans l'armée française. Voilà.
Wuxuu waan ogahay buri aabayaashiin iyo awyaashiin inay maaragtay ay dhaqanka Faransiiska iyo wax ka hawsha halgankii Faransiiska wax ka soo galeen buri.
Ils ont servi, ils ont été à l'école, dans les écoles djiboutiennes.
Iskoolada Faransiiska, iskoolka Jabuuti Faransiiskana way ka tagteen buri.
Madame Edna, je remercie notre ami d'avoir mentionné Madame Edna.
Merci beaucoup.
Madame Edna nous a dit hier, hein, dans son discours, que sa chance, c'était d'avoir comme fille, avoir pu obtenir une éducation à Djibouti, parce qu'à ce moment-là,
Ayna de warwar badan ka jira buri in maaragtay ay wax laga qaban karo arrinkaas.
Donc, l'idée est d'avoir dans ce contact nos amis du centre de l'Institut français vont prendre vos coordonnées, vont prendre en charge Et voir comment répondre aux besoins qui sont exprimés aujourd'hui.
Fikirku En charge. En charge. Nimankan ila socda ee maaragtay u qaabilsan xagga
Waxaan leeyahay lama hadlo un.
Waan u sheegay intaad hadlayso hoostaan ka aqriyo waxaa leeyahay tu présentes en plus il
Waxaan haddaba la hadlayaa comitiga francophonie-ga isku sheegtay. Waxa weeye wax walba fadhi kuma yimaado. Dalkana dadkiisii iyo dadkana dadkiisii dhibaatay ku soo mareen.
Kor iyo qaad kor ugu qaad.
Maantana waxaad arkaysaa aqladaa quruxda badan leh iyo dhirtaan dhexdooda dhibaatadaa lasoo maray yaa dhashay. Marka haddii aad doonaysiin in maaragtay aad soo nooleysiin af Faransiiskii ay awowyadii aabbayaashii aad ka soo dhaxasheen, waxaan anugu jecelahay Ininka inii taallaa maanta waa dhigaanu raggii inii hogaaminay baana inii keenay.
Vous la langue française, les vos pères et vos grands-pères, que vous avez hérité de vos
Waxa qura ee ku jiri kartiin oo nii sheegayna waxa weeye jaraa'idii Somaliland baa jira. Jaraa'idadu waxay ku soo baxaan Soomaali, jaraa'id Ingiriisi. Haddaba raganimadeeda yeesha. Waxa qura eed raggaa ku joojisan kartiin waxa weeye waa in laynaga helo xabad traditional ood ku samaysiin jaraa'idada Somaliland oo laga arko. Marka taa ka dambaysa, haddii safiirka iyo shaqaalihiisa waxay nii qaban waayaan, taasi annaga dhexdeeda inoo taallaa. Anigoo Hargeysa joogaa la yidhi, warba Somalilander baa tahay. Waxay horta aniga oon kuu sheegin buuri oon halkaan ahay, saddex dal baan udhexeeyaa baan. Mid waa kii aan ku dhashay oo Somaliland, mid waa kii dhaqankaygu uu ahaa baan iyo warqadaha aan kuwa hawsgalo, midna waa abuuritaankayga iyo kicistaydii oo Jabuuti. Haddii aad tidhahda maaragtay dalkaaga hooyo waa kan, waa Jabuuti baan odhan doonaa. Taa been nima sheegay inaad Rayaale hor joogaan anagu leeyahay. Haddii Ismaaciil iyo ina Rayaale ay colloobaan, Ismaaciil baan raacaya. Marka adeer, dhammaantiin horta raalli baad iga ahaantihiin, ma jecli inaan kusii dheeraado. Marka waad mahadsantihiin.
Waanad u soo gaabinaysa qoladii reer Jabuuti Faransiisku hadlaysana si wanaagsan baad u hadasheenay, laakiin kulley dee saanilo banaan marka dambana wadan xamanayaane, laakiin afkiinu way wanaagsanayd. Culture iyo dhaqanka
Hogaaminayo ee nooga yimiday Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wakiil. Waxaa kale oo halkan laga xusay dhaqamada ama luuqadaha Faransiiska oo marka horeba xaq aan ugu lahayn saan u arkayno, maadaama dadka iska burbursan maanta nahay ka Somaliland ama iska Itaaliya, inaan qaybna aan ka nahay, marka asalba qaybna aan ka nahay Jabuuti iyo halkaad maanta mas-uuliyiinta ka tihiin qayban ka nahay. Wax dib inooga dhacayna runtii aan u arkayna maanta haddii aad luuqadihii iyo dhaqankii aad keenaysaan sida hadalkan ka soo gaadhay, aad iyo aad baan nagu hambalyanayna.
Bien que vous avez subi des guerres et des destructions, on est fiers de votre arrivée et nous aimerons combattre dans l'échange de la culture et dans l'instauration de la culture de la langue française. Et du moment que nous sommes de la Somaliland, comme je suis arrivé le dernier, vous avez l'envie d'instaurer la langue française ici en Somaliland et nous sommes fiers de cette idée.
Marka labaad, taasi waa mahadnaq aan soo jeedinayna, waxaan leenahay kusoo dhawaada. Marka labaad, waxaa Awdal ama Salal iyo Awdal, gobollada galbeedka Somaliland ee usoo xiga Jabuuti, waxaa ka maqan jid loo maro oo maanta halka aad soo marteen waad ogtihiin. Ragayga halkan fadhiya oo Xasan Cali ka guddoomiyay, Xasan Cali Cismaan oo ninka halkan imka fadhiya, waxaan guntiga dhisha iska dhignay anagoo dowladda Somaliland la kaashanayna, anagoo dowladda Somaliland la kaashanayna, dowladdeeda la kaashanayna, ayay nooga ballan qaaday intii tabartada iyada lafteedu inaan samayno bal awalan jidkan u dhexeeya Dila ilaa Boorama, marka dambena aan u soo dhaqaaqno Boorama ilaa Jabuuti.
Il parle des réseaux routiers, c'est-à-dire vous l'avez emprunté vous-même. À partir de Dila jusqu'ici, la route est séquente. C'est-à-dire il n'y a pas de goudron, il n'y a pas de sécane, il n'y a rien du tout. Donc, du moment que nous sommes de la région de Selen, c'est-à-dire Zela, et de Awdal, ici à Borama, nous sommes la zone la plus proche de vous. Donc,
Taasoo.